Waxaan gabdhihi ciyaalkiina daawan doona hadhow. Ciyaalkiina markay daawadaan hadda waxay sheeganaysiin inaad laba qof oo walaalatiin, ilma habreed run aad tihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga adduunka dacladiisa meel walba aad ka joogtiin, siduu idiin soo gaaraya videogeyga. Maasha Allah, waa walaashiin Maryan. Maanta run ahaantii waxay ii tahay aroor. Videogana deg deg ayaan u duubayaa, waana video micnaha aan kula hadli rabo laba gabdhood oo walaalo ah, laba gabdhood oo micnaha isla dhashtay, haddana youtubero wada ah. Run ahaantii wax ceeb ah iyo wax aanan micnaha maxay aheeday qalbiga iyo indhaha iyo dhagaha aanan u roonayna jirto. Labada gabdhood run ahaantii soomaalinimo iyo Ilaahay dartiis iyo youtubernimo oon youtubekaas isku barnay ayaan horta arrintan u dhexgelaya. Walaa ayaanaanan la hadlin, walaa Firdowsaanan la hadlin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan dhexdoodana galno oo aan micnaha youtuber ahaan iyo soomaalinimo run ahaantii wax la dhageysan kara iyo wax kala wax facshir ahaa jir. Run ahaantii looma dul qaadan karo waxaan oo kale, waa ceeb, waa facshir, maxay aheeday wax la dhageysan kara ma aha. Walaalahayga qaaliga ahaa, labadiina waa laba gabdhood oo walaalaatihiin. Maanta ana idinma soo qaada ayaan waxay samaysana ma soo qaaday, Firdowso waxay samaysana ma soo qaadayay. Waxaan rabaa in ayaan kula hadlan run ahaantii si khaas ayaan u canaananaya. Gabadhan walaasha ayadana sidoo kale si khaas ayaan u canaananaya. Waxaan rajeynaya insha Allah inay taladeeda iyo waanadeeda maqli doonaan. Wax maxay aheeday waxaana la hadlayaa gabdhaha horta Soomaali Nairobi joogaan oo gabdhaha youtuberada la ah. Walaalahayga qaaliga ahaa, waxaa idinka rajeynaya inaad dhex gashaan gabdhahan gartooda aad dhex gashiin. Waxaasoo kale waa ceeb, wax loo dul qaadan kara maa. Wallahi videoga maanta markay soo dubtay caloosha ay xanuuntay, macnaha waxaa igu kaliftay inaan deg deg video kusoo duubo. Waxaasoo kale waa ceeb. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan gabdhihi ciyaalkiina daawan doona hadhow. Ciyaalkiina markay daawadaan hadda waxay sheeganaysiin inaad laba qof oo walaalatiin, ilma habreed run aad tihiin. Ilaahay baa naga og, aniga aqoon idinma lihi, Firdowsana aqoon uma lihi, laakiin laba qof oo maxay ahayd walaalahay oo youtuber nimo aan isku barnay oo soomaalinimo aan isku barnay ayaa tihiin labadiinaba. Walaalahayga qaaliga, idinkoo walaalanimo ah oo walaalo ah oo labo isla dhalatay, isla kiin dhashay, macnaha ay idin kala dhaleen oo habrawadaag ruma oo ka waran hadhow haddii ilmihiina waxaan oo kale daawadaan. Ilma adeerayaal, waxaan oo kale waa ceeb. Fiidiyoyada iska saara, fiidiyoyada isku ceenaysiin ka saara. Waxaasoo kaleeto maxay ahayd wax loo dul qaadan kara ma aha. Heshiiya ehelkiina iyo qaraabadiina. Hadda waxaaba dhici karta ka waran inaad dadkii idin dhale ana isku dirtiin. Waxaasoo kale waa ceeb. Social media waa lagu wada jiraa, waa la wada maxay ahayd waa laga wada hadlaa. Hataa dadka aan waxba isku ahayn ha isku dhacaan, waa macquul, laakiin laba qof oo walaala oo haddana gabdho ah, ilma adeerayaal, waxaas waa ceeb. Waxaasoo kale wax loo dul qaadan kara maaha. Hadhow videogan oo kaleeto ciyaalkiina markay daadaan habar hooyayaashiin saan oo kale isku geli jireen, ayagana maxaa ka filanaysiin? Wanaag maa ka filanaysiin? No, wanaag kama filanaysiin. Waxaasoo kale waa ceeb. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idinka sugaa inaad taladeeda qaadan doontiin. Waxaan ka rajeynaya insha Allah inay suurtagal u noqoto videogan, ay gabdhaha isku imaadaan, ay heshiiyaan, ay micnaha ay ka tanasulaan wax walbo. War qof la dilaa la isu tanasulaa, macdallaahi karaam xun oo qof uu soo saaray, labadiinaba qofka iska lebo qof uu soo saara karaam xun, laba qof intii qof uu isdilo oo qofka kaleetana iska cafiyaa. Adduunyadana waxaa ugu fiican qofkii inaa cafisid. Waxaasoo kale waa ceeb. Gabadhan walaasha maanta idinkaa iska keeni xigo, annaga social mediaha isku baranay, maxay aheeday idinkaa isla soo ceeshay. Iskaba daaya maanta maxay aheeday dad isla dhashay walaalahe, dad isla ceeshay oo guri wada jooga oo waxba aanan isku ahayn, walaa qabiil walaa qaraabo, waxba aan isku ahayn, hadday isku imaadaan hataa waxaasoo kale qofka ceeshkaa ku qabanayo qofkaan la dhahaa. Hadda macadalaha walaaltinimada xagee geysa ilma adeeryaalow? Subxaan Allahi, waxaasoo kale wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan si khaas u canaanay, si khaasna oo la hadla gabdhaha reer Nairobi joogaan. Maanta haddii aniga aan Nairobi joogi lahaa ee suurtagal ahaan lahayd oo Nairobi aan joogi lahaa, wallaahi intaan tana gooni u raado, tana gooni u raado, isku keeni lahaa. Ee walaalahey qaaliga ah, waxaan idinka codsanaya bilfadlikum, anoo hadalkaan igubaayo aan wallaahi waxaan arka comment Soomaalidii ka waran daawanaysay waxay leedahay gabdhihii Soomaalida youtuberada ahaa may dhex galaan. Waxaasoo kale waa ceeb. Wallaahi waa run, gabdhihii Soomaalida youtuberada ah may dhex galaan. Walaalayaalow, arrintan wax fiican maaha, ha laga tanaasulo. Dad intuu dhiig isku daadiya haddana maxay ahayd ka tanaasulo oo heshiyo oo iscafiyo. Walaalayaalow, waxaan oo kale waa ceeb. Muxuu ahaa ayaan waxaan waa ceeb walaale. Firdowso, adigana waxaan oo kale waa ceeb. Karaam xun oo lasoo saaray waa hunguri, waa adduunyo, berri way dhammaan kartaa. Ma fahanteen? Saa shalatoole maxay aheeday wax lasku caayo iyo wax kalaaba kala jirto. Walaalahay, labadiina waa idinla hadlaaya. Maxay aheeday in waxaan wax ka badanaa soo socdo, wallahi ceeb ka sii weynaa soo socdo. Intaas maan sugnaa, intay ceebtaas ka imaanaysa maan sugnaa oo idin daawanaa, ilaan waa idin wada daawanaa. Adiga ayaa waan ku daawadanaa waxaa soo dhigtid, Firdowso waxay soo dhigtid waan daawanaa. Ma ceeb intaa ka badanaa usoo taagnaanaa? Waxaasoo kale waa ceeb. Soomaalinimaa laisku dhexgalaa, bini'aadinimaa laisku dhexgalaa, walaaltinimaa laisku dhexgalaa. Walaalahayga qaaliga, Ilaahay dartiisa idin dhexgalaa, hadalkeena maqla. Waxaasoo kale waa ceeb. Iscafiya, isku imaada. Wallaahi billahi oo talaha lama soo koobi kara maanta. So maanta dareenkayga siduu ma malaysan kartid.
Maxaa kaas garan waxaas gabadha walaashay ooynaysa markaa arkay ama waad dareemi kartaa awal siday ahayd videogeeda iyo siduu markii dambe ahaa, waad dareemi kartaa wejigeeda. Waa qof ilaa iyo an waxaan aaminsana videoga markaa aragtay inay ooyinta bilaa, waayo waa ceeb gabar Soomaaliyeed oo madaxii qaawan yahay soo dhigtay. Walaal macaan, waxaasoo kale waa wax fiican, waa wax ceeba. Walaashaa waa walaashaa macaan, habartaa hooyadaa la dhalataa dhashay saa sheegaysid, kasoo tag, waa gabar Soomaaliyeed. Ilaahay baan kugu dhaaray ayaanay maanta in gabaraad maxay ahayd gabar kale oo taqaanisaa in loo haddii loo galo waad ka guban lahayd, waad xumaan lahayd. Ma fahanteen walaalahayga qaaliga ahaa? Si khaasana waa idinla soo hadli doonaa ayaan, adigana sidoo kale si khaas waan kula soo hadli doonaa. Wallaahi videogan deg deg unbaan usoo duubay, xijaabka unbaan soo xirtay, deg deg aan usoo duubay. Waxaasoo kalena wax ceeb, wax laga fiican yahay waay. Ayaan bliis walaashay qaali, Ilaahay dartiis iyo walaaltinimaan kuula hadlayaa, adigana sidoo kale Ilaahay dartiis walaaltinimaan kuula hadlaya. Walaalahay isku keena gabdhahaas, waa inaa isku keentid reer Nairobi, reer Nairobi youtuberada gabdhahaas hala isku keeno. Intuu maqalkayga iyo muuqayga gaaro oo Nairobi joogo, waxaa idinka codsanaya gabdhahaas inaa Soomaalinimo Ilaahay dartiis inaa u dhex geshiin. Dadaaba maxay ahayd laba qof intay isdagaalaan Ilaahay dartiis loo dhex galo, Ilaahay dartiis isu cafiyaan oo haddana isku wanaagsanaadaan. Kareem wax weyn ma aha, YouTube wax weyn ma aha. Maxay ahayd waxaa maanta sheeganaysiin oo labadiina aad isku haysatiin wax weyn oo maanta ceebta soo gaaraysa ka daran. Waayo qofkan gaf dhan oo YouTube soo fadhiisto oo wuxuu doona sheegay, maanta hadalka kaa tegaya waxaa fiican inuu hadal fiican noqdo. Waxaan wax YouTube ku haraayo waay, beriyaa dhiman kartaa, wax maxay ahayd muuqaal kaa haraayo waay. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaaraya, Ilaahay xaggiisa u tanaasula, isku maxay ahayd isku xishooda. Laba gabdhoodaa tiin, haddii tan ceetanto tan ceetanto, maantana maceydiina usoo taagnaa oon fiirsanaa. Subxaan Allah, waxaanoo kale waa ceeb, waxaanoo kale waa ceeb. Ilaahay dartiisa hadalkiina maanta aa maxay ahayd ugu talagalay videogan walaalihii qaaliga inaa idinla qaybsado. Xishooda, ayaan xishow, Firdowsi xishow, maxay ahayd gabdhaha youtuberada Soomaaliyeed Nairobi jooga waxaa idinka codsanaya, ilma adeerayaal oo arrintan dhexgala, ilma adeerayaal oo ceebtaan ma daawan karnee. Soomaali Maxamedey waabana laga yaabay. Soomaali YouTube awalba waxaan ku yahan 1 iyo 2 iyo 3 xisaab waxaan ku joognay, wax yar aan ku joognay. Wixii hadda ka hor maalinba mid ay isqabsan, Ilaah baa idigu dhaariyay, ceebanta mase ma aha? Waxaan YouTube iskale waa wax gaalo iska leeyahay. Xishooda, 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 subxaan Allah, xishooda. Haddana gabdhaatiin, xishooda. Ayaan xishow, Firdowsi xishow. Ma fahanteen? Ani maanta waxay ahayd ani ayaan waxba igama gelin, Firdowsana waxba igama gelin. Haddii ka war aan dhaho xaasidnimo, yes, waxay samaysa waa sax, soo geli haddana mid kale, haddana soo geli. Maanta caydiina waan u taagnaanayna marka waaye. Waxaasoo kale walaalayaal, ilma adeeryaal, ceeb. Subxaan Allah, waan u dulqaadan waay, wallahi waan u dulqaadan waay, billahi waan u dulqaadan, tallaahi waan u dulqaadan waay. Wallahi midna maanta Nairobi haddaan joogi lahaa labadiina, wallahi inaad heerkan gaari lahayn. Ma fahanteen? Wax maanta maxay ahayd wax hadda la daawaday wax kalaa kala jirto. Maanta wax la daawayo qofku uu soo dhigo iyo wax kalaa kala jiro. Wax fiicana idinka baranay ayaan, adigana barnaamij fiicana kaa baranay, adigana Firdowsi sidoo kale. Walaalayaal, kareemadiina wata, magaalada waaweynta wax laga ceeshana wuu badan yahay. Maanta maxay irsaaqad walaalka uu kugu qabsada ama irsaaqad abaantu isku qabsateen inaad heerkan gaartiin maba ahaanba inuu qof qofka kale u tanasulay ahayd. Dab la huriyana faa'iide ma laha, dab la huriyo faa'iide ma laha. Maanta haddii aan intaan aamuso aan gooska ka qoslo, berri aad wax kale soo dhigtay, beri dambe waxa kale aad soo dhigtay, annaga unbaan annaga YouTube-ka unbaana la yaaba, YouTube le unbaan waxaa la dhihi si hadda qofka qoraalka uu soo qoro ujeedin unbaa waxaa loo leeyahay dadkan youtuberleyda oo Soomaalida ma isdhex galaan oo iskala hadlaan oo maxay ahayd maxay ahayd YouTube-ka loogu wada jiraa. Dad walaalaa leeyahay, dad maxay ahayd social media iska bartaa leeyahay, dad hal maxay ahayd mowqif wadalaha nahay, dad YouTube-kaas iska wada bartaa nahay. Walaalahayga qaaliga, waxaan idinka rajeynayaa inaad hadalkayga maqli doontiin, ayaan aad ii tanasuli doontid, aad ii qabsoomi doontid. Waana rajeynaa, waana filaa inaad ii qabsoomi doontid. Maanta waa ceeb inaan tan isku fiirsano. Gabdhaha YouTube leyda oo idil oo YouTube iska wada leh, waxaan idinka rajeynaa walaalahayga qaaliga, siduu ani ii damqay wuu idiin damqaaya. Ilaahay baa idinku dhaaray ilma adeerayaalow, Ilaahay baa idinku dhaaray ilma adeerayaalow, xishooda, xishooda, xishooda oo gabdhaha youtuberska soo kala dhexgala. Waxan waa hunguri la isku qabsado, subxaan Allah, waana ceeb. Hunguri waa ceeb, ma la isku qabsado hunguri. Qofkan hadduu waxay waa looga tegaa, hunguri la iskuma qabsado, waa ceeb. Gabadhan Firdowso la adigana sidoo kale walaali macaaney waan kula hadlayaa. Haddii ay walaasha kaa khaldanta iyo haddii aad ka khaldan tahayba, walaalayaal, idinkaa isla joogee, idinkaan is ogaaya, anaga isma ogin. Ayaana waxay isku samayseen waxaan videogaas ka daawan iyo YouTube-kaas waxaan ka daawan unbaa maanta maxay ahayd labadiinaba aan idinku aragnaa. Labada qof qofka khaldan Allahu aclam, qof maanta sheegi karo ma jirto, qofka idinku dhex jiro maahane. Ani ma sheegi kari, dadka i daawanayana ma sheegi karaan. Qofka waxaan un sheegi karo idinku dhex jiro ama idinka hoostiina unbaa is og. Ma fahanteen? Annaga ceebihiina hanoo soo bandhigina, waxaad isku samaysaan hanoo soo bandhigina, waxaa maxay aheeday maanta isku soo qabateen hanoo soo bandhigina. Wax ceeb iyo wax kale kala jiro. Walaalahayga qaaliga ah, biliis, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waa idin baryaa, Ilaahay dartiis aa maanta ugu talagalay inaan idin soo dhexgalo. Ma fahanteen? Ayaan Bilo walaal macaan ii qabsoon, adigana qofta la dhaho Firdooso adigana ii qabsoon. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad Idinkoo wada heshiiyey oo video soo wada duubay oo wada hadlaaya inuu maxay aheeday aragno, insha Allah. Saasa Ilahay ka rajeynaya, walaalahayga qaaliga ah. Ilahay waxaan ka rajeynaya gabdhahaas bogooda burcad inuu isku mariyo oo laba qof oo heshiiyo ay noqdaan, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa videogan videoga xiga, insha Allah, inuu maxay aheeday khayr iyo bashbashi barwaqa ay ku dhamaatay arrintan. YouTube-leeda dhammaan waxaan YouTube waan ku wada jirnaa, gabdhaha hala heshiisiyo, insha Allah. Kulligiina idinla hadlayaa, gabdhaha YouTubers oo idin magacooda anoo 1 iyo 2 iyo 3, khaasatan reer Nairobi, reer Nairobi, reer Nairobi, far baa idinku gudan. Ha daawanina, waa daawatiin, ha daawanina arrinkan. Video kastoo soo dhaco waa fiirsadiin, ha fiirsanina ee gabdhahan kala dhex gala. Subxaan Allah, ceeb intaa ka badan ma usoo taagnaan karno, intaa ka badan ma loo soo taagnaan karo. Wallahi waa ceeb. Si kastay ahaataba, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.